Maqaal lagu daabacay wargeyska The New York Times ayaa waxaa lagaga hadlay dadaallada Somaliland ee ku aaddan helitaanka aqoonsi caalami ah iyada oo la adeegsanayo xidhiidhka ay la leedahay Maraykanka iyo Taiwan. Somaliland oo ah dowlad madax bannaan oo ka go'day Soomaaliya 1991-kii ayaa leh lacag u gaar ah, baasaboor iyo nidaam doorasho oo madax bannaan. Somaliland waxa ay leedahay dekad muhiim ah taasoo ku taala Berbera iyo garoon diyaaradeed oo ay hore u dhiseen Midowgii Sofiyeeti. Somaliland waxa ay doonaysaa inay heshiis la gasho Maraykanka si uu u kiraysto dekedda iyo garoonka diyaaradaha, taas oo ay u aragto fursad ay ku helayso aqoonsi caalami ah, ayaa lagu yidhi maqaalkan lagu qoray wargeyska The New York Times. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa bishii hore u sheegay wargeyska wareysi uu siiyey isagoo ku sugan madaxtooyada Somaliland. Aniga iyo shacabkayga Somalilandba waxaan rajaynaynaa inaan ganacsiga iyo maskax furnaanta madaxweyne Trump ay horseedi doonto aqoonsi rasmi ah oo uu Maraykanku siiyo, waana fursadii ugu weyneed aanu helno, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa qorsheynaya safar uu dhowaan ku tegi doono Washington.